Sheega dee waxaanu ku soo qaadan doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idinla wadaagnay in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre uu ma arkaysa macnihii magaalada Baydhabo u safrayo, madaxweyne Lafta Gareenna uu telefoonka kula hadlay kana codsaday in meel gaara weliba la dejiyo, xafladana uu ka soo qayb galo sanad guurada sagaal lixaad 19-ka Desembar 2024-kan hadda lagu qabanayo magaalada Baydhabo, cawada loo birtumanayo. Haddaba jawaabta waxa su-aasha waxaa weeye, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ma ka degay magaalada Baydhabo maantay mise kama degin? Sida uu codsaday madaxweynuhu ee ra'iisul wasaaraha, heer sare ha la ii soo dhoweeyuu yidhi, ha la ii kala kiciyo, waa macsalaamayntii. Haddaba ra'iisul wasaaraha garoonka ma loo saftay mise macnihii aad lama karaamaynin oo aad looma karaamaynin? Soomaalidu waxaan rabaa inay ka jawaabaan. Waa sheega dee. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay wasiirka amniga dowladda Federaalka Soomaaliyeed in uu ku wajahan yahay gobolka Gedo, walow Baar Dheere uu doonayay inuu maanta ka dego, haddana uu ku fashilmay, uu ka degi doono magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba isaga oo hawada ku jirana waan idinla wadaagnay muuqaal Fartaag ninka la leeyahay oo ma arkayse aabihiisu Mareexaan reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisuna ay Gasaaro Gudo tahay, ma arkayse gobtii Raxweyn ee reer Baar Dheere, ma ka degay Garbahaarey mise kama degin? Cabdullaahi Shimbir oo isaguna ah guddoomiyihii la laaday ee ma arkayse macnihii dowladda federaalka taageersanaa ee Gedo, isagana macnihii ma ku soo dhoweeyey Garbahaarey? Intaasi haddaad macnihii qirtaan, waxaa weeye xaqiiriin ma tihiin. Markasi kastoo ay ahaataba horta sheega dee Xamse, laakiin Baydhabo muxuu u tegay oo kale? Qodobka ugu muhiimsan oo macnihii aan u soo galnay waa kaas. Waa la ogyahay sheega inaan dhahnay Xamsena uu ka degay Baydhabo, laakiin Xamse muxuu magaalada Baydhabo uga degay? Muxuu doonayaa? Maxaa ku duugan? Maxaa sir ah, sir ah, sir ah, sir ah, sir aan rabnaa annaga? Ha ha, macallin Lugeeyow, annagu sir baanu doonaynaa. Raxweynta qaar waxay iigu yeeraan macallin Lugooye, qaar waxay ii dhahaan macallin Lugey, Lugey inaan hal lug leeyahay umalayaan. Lafta Gareen baa hadda ka hor markii Mukhtaar Robow lasoo qabtay oo ma arkaysa 24 saac Cabdicasiis Karasaayaan dhihi jiray aniga, maogta aniga tiimkaygii. Markaasaa marka wuxuu yidhi, warniyow, ninkan macallinka Lugeeye laleeyahay baabuur uu ku lugeeya xataa anaa u gadaaye, walaalow magacan uu iga tahay aniga Karasaay madaxweyne ka ah. Taariikha lasoo maray. Marka walaalayaal, horta cawada codkaygu wuxuu yahay marka, laakiin ii dulqaata sidii runta macnihi aad baan u hergabsanahay, laakiin sirtaan idinka dabageynayaa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ujeeddada uu u tegey marka qabso. Ra'iisul wasaaruhu macsalaameyn way ku jirtaa, laakiin tif uu dhahaa macnihii salka hoose sirta taallaa waxaa weeye, Lafta Gareenow, walaalow, siyaasiga ugu daacadsan Soomaalidu waa adiga. Niyahow, waxaan kaa codsanayaa in kursigaa la iga qaadi rabaa, istiqaaladana cadaadisaa la isaaree, waan qoray oo Xasan waan u gudbiyey. Walaalow, kursigaan macnii inaan sii joogaan rabaa, waa lay cadaadinayaa, ii kaalmee nimankan ma arkaysa macnihii igala hadal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, igala hadal Lafta Gareenow, saaxiibkayaa tahay, ma arkayse macnihii maantay adigaan garab kaa rabaa ee caawi, nimankan iga qabo, kursigaan ayaan la iga qaadin, ra'iisul wasaarenimada inaan dhammaystaan rabaa 4ta sano, warqaddan aan qorayna macnihii in aan ka noqdo kursigii ra'iisul wasaarenimadana Mareexaan aan lagu bedelin iyo Majeerteen iyo Dhulbahante toona. Horta Xamse Cabdi Barre sidaasi ayuu Baydhabo ugu safray. Haddii telefoon lagu wada hadlana jawaasiis baa joogta oo waxaa weeye qadadka waa Hormuud iyo Nation Link iyo Olympic.
Waxaa weeye dadka gacanta ku hayana waa dareemi kadhaan. Marka sidaasi awgeed in qol ay wada galaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xamse Cabdi Barre ay wax wada goostaan oo sirana ayna isu sir warramaan, sirna uu u daadiyo Xamse Cabdi Barre Lafta Gareen, sidaasi ayuu Xamse u socdaa. Marka intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Lafta Gareenow, ii kaalmay oo ifuji, dhiil walba la gal, nimankan iga fuji, ma arkayse macnihii kursigan ra'iisul wasaarenimada la iga bursanayo, macnihii i badbaadi, aniguba waan ku badbaadin lahaa. Kabishi kursigu waa wax dhib badan. Horta Xamse Cabdi Barre, walaalayaal, sidaasuu u safray. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo marka Cabdicasiis Lafta Gareen. Niman Damuljadiid ah oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin uu ka mid yahay iyo qoom kale ayaa Baydhabo ka degay. Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamankana Baydhabo ka degay. Maxay uga degeen kuwaasi? Taasi inaan fahmno waay. Ilaa hadda warbaahinta Soomaalida wax soo bandhigay xaqiiqada sababta dadkaasi meesha ay uga degeen lama yaqaan oo wax sheegay ma jiro. Qof walba koruu ka marmaray ciyaarta. Laakiin hadda anaa ku warramaya hadda xafladda sanad guurada lixaad 19-ka December jacayl ay jecel yihiin Lafta Gareen xukunkiisii uma aysan tegin. Lafta Gareen iyo Damuljadiid madmadow badan baa ku dhex jira oo xaajadoodu waa hadhaadhaa, siiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen. Waxaa weeye Lafta Gareen 20-ka bisha doorasho inuu qabsaduu doonayaa January. Damuljadiidna waxay doonayaan in Lafta Gareen meeshaan la dhaafiyo, isagii Axmed Madoobe lala dagaalamo. Waa kan hadda ciidamada Geda lagu daabulayo. Maanta u dambeysay ciidamada laga dejiyey Garbaharey, Diinsoor iyo Baardheere inta u dhexaysana, macnihii ciidamo la dagaalama Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe macnihii ay rabaan inay abaabulaan. Warka waa inuu meel u dhintaa, ma og tahay? Been in maanta o dhan laysku maaweliya maha. Nimanka Damuljadiid marka meesha tegey waxay Lafta Gareen ku leeyihiin: "Lafta Gareenow, waxaa rabtid waa kuu samaynaynaa." Warkaan aad u dhegaysayaa. Xoosh iyo Xasan Macalin iyo tiimkan Baydhabo waxay u tageen 19-ka cawada, xafladdaasi uma tegin, laakiin waa lagu gambanaya, xafladdii aan ka qayb galnay waa la leeyahy. Xamse 19-ka uma tegin, qorshihiisu waa kuu sheegay. Lafta Gareen miyaa haa? Waxaan kaa rabnaa win win situation inaan qaadano, waxaad badbaadisid inaan isnabadgelino. Isnabadgelinta macnaheedu waa maxay? Isnabadgelinta macnaheedu waxaa weeye, niyow adna iska joog joog, doorashaha qabanin, annagana aan joog joogno, laakiin waxaan kaa rabnaa si aan isu badbaadinno oo aynan isu afaaraysan inaad ciidan Raxweyne aadna siisid. Oo ciidankaasi maxaad ku qabanaysaan? Ciidankaasi Ogaadeen bay la dagaalamayaan, Axmed Madoobay ku weerarayaan. Nimanka Damuljadiid sidaasay u tageen magaalada Baydhabo. Ujeeddadooda waxaa weeye, maadaama ciidan ay qaadeen, Raaskamboni ay ka dejiyeen, ciidankii gam laga dhigay, qaar adduunka isu dhiiba Kenya, qaar duurka gala iyo qaar Axmed Madoobe uu soo qabqabto, uu Xamar u soo diro, maadaama ay noqdeen meeshana ay ku jabeen Damuljadiidka Hawiyaha u badan, waxay qorshaysteen in Axmed Madoobe la dagaalamaan, kulana dagaalamaan ciidan aan koodi ahayn qabiil ahaan Raxweyn, in macnihii afka loo geliyo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen ciidamadii Lafta Gareen hadhowdii maamulkiisii difaaci lahaana in hadda dagaal lagu laayo, xooggiisii lagu jabiyo. Maxaa yeelay Lafta Gareen ilaa hadda dagaal ma gelin. Si kasta waxaa la damcay dagaal in loo geliyo. Man daliil? Markii wejiga koobaad dagaalka Hirshabeelle iyo Galmudug, Xasan Tuutaha beenta uu xiranayay, wixii ciidamada federaalka ku jiray ma ahane.
Dee ciidankan Lafta Gareen u dhisan dagaal ma gelin. Okay, wejiga labaad baa la gelaya marka la yidhi, intaasi wuu diidanaa. Wuxuu lahaa haddii la gelaayo dagaalka annagaa hogaaminayna, rasaastana siiya, isku milan maya. Ilaa iyo waktigan saasay kusoo gaadhay. Marka ciidan macnihii statekan uu leeyahay oo dagaal toos ah galay, macnii isbaaradan iyo aqbari weyney marka laga reebo, ma jiro oo ku go'ay oo dhabarjabin lagu sameeyey oo ciidanka cududiisa lama baabi'in. Raxweyn cududeedu way haysataa, iyadoo weliba hubkii ugu dambeeyey hadda Itoobiyaanka ay soo siiyeen. Waa kan Xasan uu ka qaylinayay. Aniga markaa waxaan kula wadaagay ayaan dhexdaasa oo aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dalbaday Taliye Shub oo ka wakiilaha Lafta Gareen in haddii Gedo dagaal uu ka bilowdo, macnihii Raxaweyn maamulka Koonfur Galbeed Gedo ay u gurmadaan, dhankaasi lagula dagaalamay Itoobiyaanka iyo Axmed Madoobe. Sidaasi life aan kugula wadaagay. Marka wixii aan kuu sheegaya hadda ma soo baxaysaa mise ma soo baxayso? Gedo maanta ciidamada ma laga dejiyey? Wasiirka amniga ma loo diray? Balaas macnihii hadda wasiirka arrimaha gudaha oo dhahayay madaxweyne goboleed ma jiro, madaxweyne Xasan keliya ka jira dalka dhahayay, agaasimayaal magacaaban weeye, markii la rabana la bedelayo, Baydhabo caawa ma joogaa oo Xasan Macalin ma joogaa? Jacayl may u tageen meeshaasi? Maya, waxay u tageen Lafta Gareenow dhiil aan wada galna cusub, maadaama madmadow uu jiro, adigana badbaad, annagana aan badbaadno. Ciidan wixii Raxweyn ah Axmed Madoobe aan ku duulno, Axmed Madoobe Kismaayo aan ka saarno, macnihii Ogaadeen aan ka sifayno, adigana markaasi waa ku nabadgelinaynaa, annagana macnihi na nabadgeli, sidaasi aan ku kala nabad galno. Caqliga foorara ee Damuljadiid ay la yimaadeen magaalada Baydhabo waa sidaas. Meeshaasi markay taagan tahay, marka Xamse Cabdi Barre wuxuu og yahay Damuljadiid inay Baydhabo u joogaan, in Lafta Gareen ay dhihi rabaan Lafta Gareenow Raxaweyn Ogaadeen ka horgee, sidaasi aan heshiis ku galno, aan kala nabad galno, inay dhihi rabaan ayuu Xamse og yahay. Maadaama ma arkayse macnihii Damuljadiid Lafta Gareen sidaas ay ula tegi rabaan, isagana marka wuxuu go'aansaday inuu Baydhabo ka dego Xamse Cabdi Barre, uu yidhaahdo walaalow, haddii Damuljadiid wadahadalkaas macnihii uu idin dhex yaallo oo adna ma arkayse macnihii ciidanna si ay kuleeyihiin, shuruudda aad hor dhigaysaa ka dhig inaan aniga badbaado. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Damuljadiid way kuu yimaadeen soomaan haa, Lafta Gareenow. Okay, hadday sidaasi tahay, raalli ahaada, hadday sidaasi tahay, raalli ahaada, virusaa jira. Hadday sidaasi tahay oy gorgortan la yimaadeen, ciidan nasiib hadday kuleeyihiin, gorgortan hadday la yimaadeen, gorgortankaasi adna waxaad gorgortanka ka horgeysaa aad igu dartaa Xamse Cabdibarre ma la dhaafayaa, ciidan waan idin siinayaa dheh, ani i badbaadi saaxiibkayo. Hadda ma fahamta mise ma fahmin? Macnii meel aan dadka wax ka arkayna wax kaa tusa aniga. Warkana waa xaqiiqa hadda ogow, ma ahan wax macnii been ah. Xamse wuxuu ogaa Damuljadiid maalmo ka hor inay Baydhaba ka degeen. Sababtay uga degeenna 19-ka ayaan ka qayb gelaynaa sanad guurada in ay macnihii koofar ka dhigteen, laakiin socodkooda uu yahay Raxaweynna sii Lafta Gareenow aan ku weerarno Ogaadeen. Ne warka ma warwareejinaynaa? Xamse tii uu og yahay, tii marka maadaama og yahay isagana uu soo duulay laftow nimankan, maadaama gorgortan macnihii ay kugula jiraan, walaalow gorgortanka shuruud ka dhig oo shuruudda adna waxaad uga dhigtaa okay aan ku badbaado. Warka meeluu u dhintuu leeyahy ma og tahay? Warka rasiinkiisii waa kaas. Marka Xamse socodkiisuna waa sidaas, Damuljadiid socodkooduna waa sidaas. Lafta Gareen go'aankiisa marka muxuu yahay? Inaan ka aamus armay fiican tahay, waa ogahay aniga go'aankiisa hadda, laakiin khudbadda markuu khudbadeeya kadib ayaan isleeyahay ka hadal. Ma ka hadlayo hadda. Lafta Gareen ciidamo ma siinaya oo Raxweyn ah Axmed Madoobe lagu weeraro?
Isagaaba u socdaya inuu Axmed Madoobe u tago oo isbahaysi uu ka dhigto, mise wuu u diidi doonaa? Kama jawaabayo hadda, laakiin waan ogahay khudbadda markuu jeediyo markaas kadib ayaan insha Allahu tacaala laxanka aan ku daraynaa Lafta Gareen halka uu aadayo, kama hor dhacayo bacdama saacada gudahooda ama macnihii uu khudbadayn doono. Khudbadiisana ballan xalay aan ku galnay in laxan aan saari doono markaan dhegaysano. Waxa weeye taasaan sugaynaa. Intaasi ma garatay mise ma fahmin? Soomaaliya intaasi fahamtay. Damuljadiidka marka magaalada Baydhabo joogaa oo macnihii maalmo ka hor tegey oo laakiin huwanaya sanad guuradan ka qayb galaynaa, sanad guuro ma aqoonsanee, waa beentoode. Sidaasay u joogaan. Waxay rabaan ciidamo Raxweyna in la siiyo, Raxweyn aan dhiman oon dagaalamin, in ma arkaysa Axmed Madoobe laga horgeeyo. Markaasi kadib ilaan iyaga hadda way ku soo jabeen, ciidankooda inuusan dhiman. Ciidanka Raxweyn markuu ku jabo dagaalka uu macnihii Lafta Gareen wuu jilcayaa. Markaas kadib Axmed Madoobena inay dhammaystiraan, Lafta Gareenna qoorta ay ka gooyaan. This is what they are going on. Gedana inay ka soo xiraan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, sidoo kale ciidanka cududda Raxweyna inay Ogaadeen ka horgeeyaan. Marka ay isku dhammaadaan, ma arkay Lafageri iyagaa la isku jabiyaa, laandheerayaasha Ogaadeen iyo Raxweyn markay isku baaba'aan iyo Kumade oo jilbaha ay isu dhigaan oo lagu baabi'iyo Xasan iyo tiimkiisii, marka inay bannaanka ka qaataan. Ka qaadasho keliya maahan, win wintii lagu heshiiyeyna Lafta Gareen ilaa ciidankiisii xagguu ku baaba'ay, macnihii qodaxda iyo xaabada waa lagu jid furtay. Markaas kadib la yidhaahdo ma baxaysaa mise waaran dembiile ha la soo qabta Lafta Gareen Robow two. Waa sidaasi, ama dhab u qaado ama dheeldheel u qaado. This is the reality. Taasaa keentay marka intaan anoo hergebsan oo xataa hadalkayga aan la fahmi karin aad markaan hadlaayo in loo adkaysan la'yahay oo fayraska hadda aan kula hadlaayo gantaalo la igu soo tuuraayo, baalka sidaas uu u jaraynayo Facebookan xunka aan idinkala hadlaayo. Haye, yaa igu beenin karaa sirtaasi? Waa beenta ayaa i dhihi karaa? Ma jiraa qof intaasi waa beenta i dhihi karaa? Kanaalkaa furan, anuu hadal badan caawa ma xamili karo. Qofkii hadlaaya waxa weeye wuu ku darsan karaa. Stuudiyaha warbaahinta SMC dhanka dadweynaha ayaan hadda daqiiqada u furaynaa. Casharkan gaaban ma fahamtay? Oo kugu celinaya su'aasha. Xamse Cabdi Barre socodkiisa ma fahamtay Baydhabo? Waay Damuljadiid oo ka sii horreeyey Baydhabo sababtay ugu safreen ma fahamtay? Aadan Madoobe muxuu meesha u joogaa? Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ma is og yihiin mise way isdagaashan yihiin? Hadda way is og yihiin. Ma dhanka Xasan ay jiraan mise ma jiraan? Khudbadda kadib aan sheegaynaa. Laakiin hadda Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku dhan waay. Ama qadiyadda Digil iyo Mirifle ku tiri ama qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud ku tiri, taasi hadda ma kala saarayo. Khudbadda kadib aan kala saaraya, laakiin waa ogahay dhankay jiraan. Lafta Gareen doorasho ma qabsan doono mise ma qabsan doono? Xafladda kadib aan kuu sheegaa. Lafta Gareen ciidamo Raxweyne ma siin doonaa Damuljadiid oo Kismaayo lagu jabiyo? Khudbadda kadib aan kuu sheegaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka telefoonka haddaad soo qabsanaysaan, jaanisaan idin siin, waa hadlaysaan. Haddii aydan soo qabsanayninna, waxaa weeye maraqaygaan ku noqonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Basbaasna waa ku darsanayaa hadhahadha'daydii xaajadaydu. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, daqiiqado waxaan sugi doonaa dhegaystaha ama daawadaha ugu horreeya ee raba inuu meeshaan ka hadlo. Balse laakiin cawada hadal anaaba u kululaa, laakiin dhuuntiyaa ay xiran, anaaba hadal u kululaaba oo dhan waa la qalay. Hergab nadiif soo dhowow.